Alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, xadiiskii inoogu dambeeyey waxa uu ahaa, wuxuu ka waramayay salaada subax iyo ahmiyadeeda. Xadiiskani waxa uu ka waramayaa qofku marka uu dhinto waxa raacaya iyo waxa rasmiga hadhow toole uu noqonaya. Xadiiskan waxaa warinaya Anas bin Malik radi allahu canhu. Waxa uu leeyahay Nebigu sala allahu caleyhi wasalam: yatbacu lmeyta halaatha, qofka dhinta saddex ayaa raaca, saddex arrimood ayaa raaca. Fa yarjicu ithnaan, laba way soo noqdaan. Wayabqii macahu waaxid, midna wuu ku hadhaa. Yatbacuhu ahluhu wa maaluh, waxaa meydka raaca ehelkiisa iyo maalkiisa, wa camaluhu, iyo camalkiisa ayaa raaca. Wa saddex: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ehelkaa raacaya waa dadkan aasaya, maalkaa raacaya waa qalabkan lagu aasayay gawaadhidan, wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacaya. Haddaba maxaa soo noqonaya, maxaa soo hadhaya? Fa yarjicu ahluhu, ehelkiisa ayaa soo noqonaya, wa maaluhu, maalkiisi baa iska soo noqonaya, wayabqii macahu, wayabqii camaluhu, camalkiisa ku hadhaya. Macnaheedu waxa weeyaan xadiiskan, walaalayaal, in camalka aynu wanaajisano. Qof kastoo taajir ah, qof kastoo hanti leh, qof kastoo ubad badan, qof kastoo ehel badan, waa marka uu dhinto waa la diyaariyaa, waa la maydhaa, waa la kanfaa, waa lagu tukadaa, xabaashaa la geeyaa, saasaa lagu aasa. Wamaca daalika ehelkii way soo noqonayaan, maalkiina way soo noqonayaan, wax alla wax raacaya ma jiro. Wamaca daalika camalkiisii ayaa ku hadhaya. Waxaa lahaa nin taajira oo aad iyo aad u xoolo badnaa, laakiin alla yaqaan ahaa, ayaa waxa uu yihi: war marka aad janaasadeeda sidaan, gacantayda dibadda usoo saara, gacantayda oo madhan dibadda usoo saara, janaasada kasoo dhex saara, dadka tusa hantidaydii badnayd inaana waxba ka qaadanin, ha ku cibro qaataane. Nin kastoo xoolo haysta laba kafan oo cadcad baa ka raacaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxa ku hadhaya waa camalka. Marka camalka inaynu ilaashano, walaalayaal, oo wax kasta aynu markaasi ka horumarino camalkeenna ayaa wanaagsan. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, ku dadaal camalka saalixa ah, ku dadaal inaad qabato camalka saalixa. Raasamaalkaaga rasmiga ah, hantidaada maguurtadee la sheegaa, waa camalka saalixa ah ee aad qabanayso wey. Maaha daarta aad dhisayso, maaha wax mara aad samaynaysa kale, maaha waxaan kaliya aad ku fikirayso. Camalkaaga, hantidaada maguurtada ah ee dhabta akoonkaaga rasmiga ah waa camalka aad Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeeshay ee laga aqbalay ee ku anfacaya wey. Ama waxan kale oo dhammi waa wax soo hadhaya, waa waxaad ka tegayso, waa waxaan qabriga kula gelayn. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam waxa uu inoo sheegay qabriga qofka marka la dhigo su-aaluhu ku bilaabmaan, hadduu qof wanaagsan yahay su-aalaha ka jawaabo, marka dambe waxa uu imanaya qof dhar fiican oo maarata qurux badan xidhan oo aada u qurux badan. Markaasuu odhanaya: maxaad ahayd? Waad runtii qof maaratay aada u nuur badan baa tahay. Markaasuu odhanaya: ana camaluka saalix, camalkaaga wanaagsanaa baan ahay, qof baa layga kaa soo dhigay sidaan kuugu sheekeeyo oon kuula joogo oo adigu heshato ilaa qiyaamuhu dhacayo. Marka camalkaagii ayaa qof lagaaga soo dhigaya, camalkaagii ayaa maarata runtii aada ugu tegaysaa qabriga. Ilaahay camalkeena ha wanaajiya, walaalayaal. Camalka aynu ilaashano. Hadduu camalkii camal xun yahayna, waxa weeye runtii waa khasaare, waa khasaara dhabta ah. Haddii camalkeenu camal wanaagsan yahayna, waa guusha dhabta ah. Ilaahay acmaasheena ha wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa raasamaalkeena ha wanaajiyo. Ilaahay diinta ha inagu sugo, dembigeena iyo waalidkeena Allah dhaafo. Ilahaas inuu soo gabagabana xadiiskan. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiya u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.